Bacda waa shay aad u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya, waxayna leedahay faa'iido iyo khasaaro. Waxaa la sheegay in khasaaraheeda ay badan tahay bacda, sababtoo ah markii laga dhammaysto dantii laga lahaa bacda, waxaa lagu soo tuuraa jidadka, kadibna waxaa cuna xoolaha. Sidoo kale waxay dhibaataysaa deegaanka haddii la tuuro. Xitaa bacda waxaa la sheegay haddii dhulka lagu aaso ma dhammaanayso, in muddaa sideedii ayay ahaanaysaa. Bacda waxaa la soo saaray sanadka marka uu ahaa 1950-kii, waxaana lagu iibiyaa suuqyada kala duwan ee dalka. Laakiin marka la fiiriyo waxay leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid ah waxaa lagu qaataa adeegyada kala duwan ee ay isticmaalaan bulshada. Bacda waxaa lagu isticmaalaa miyi iyo magaalo, waxaana lagu iibiyaa qiimo jaban ee kuraaligeliya. Dalal badan ayaa iyaga oo ka duulaya saameynta muuqata ee bacdu ku leedahay deegaanka waxay mamnuuceen isticmaalka oo soo saarista iyo dhoofinta bacda. Kenya waa dalkii ugu dambeeyey ee dhaqangeliya mamnuucista bacda. Ruwanda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika oo dalkeeda ka mamnuucdo bacda. Laakiin mamnuucista oo keliya ma ahan falcelin looga gon leeyahay in lagu dhimo ama lagu ciribtiro dhibaatada ay leedahay bacda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aad loogu isticmaalo bacda. Suuqyada kala duwan ee dalka waxaa kasii dhammaanaya saladihii la isticmaali jiray. Waxaa dalka horey loogu isticmaali jiray saladaha, lama aqoonin bacda. Waxaa hadda si weyn loogu isticmaalaa gudaha, waxaana isticmaala dadka reer miyiga iyo dadka magaalada. Marka la isbarbardhigo miyiga iyo magaalada, isticmaalka waxaa ku badan magaalada. Dadka qaar waxay qabaan in bacda ay leedahay faa'iidooyin badan, sina looga maarmin isticmaalkeeda.
Bacda faa'iidada leeta meeba kumid ah dadkii macnaha iyo kooyadeeda inoo aad macnaha wali oo koogadayan bacalinka dejiye meen alaabtii oo cabir aan baahan bacal la kashabe, saliidaan keer saliidata bacal la kashabe. May waay bacdaasaytuwi, may waay horta dhinacaasaytuwi faa'iidada iyo kaleta kumid ah. Mayba kumid ah faa'iidadii dadka kaamakan ka noolaa ma biidan iyo ka jaran, may waaye yani bacda kumaramayan. Bacda may kamid ah biyo linka shabe, may kale baa yan isticmaaleen manata saaradaayan bacda dhinacaas hadii la kaferi faa'iidaas leta.
Maxamed Cabduqaadir Salaad oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo waxa uu ii sheegay in bacdu ay leedahay khasaaro badan.
Waa mahadsantahay su-aasha weydiisay, waa su-aal aada muhiimsan. Haddii aan kaga jawaabo, bacda leedahay horta way fara badan tahay. Runtii waxay leedahay khasaaro oo ama faa'iida darro oo aada u weyn. Waxaana ka mid ah sidoo kale waxay saameynaysaa ama environmenting ama bii'adii ayay wasaqeynaysaa, saa wada ognahay. Tusaalehaan haddii maanta oo bac meel ku wada aruurto, waxaa cunayo xoolihii ayaa cunayo, xoolihii ayaa ku jirinayo. Haddii bac yar dab uu gaaro, sidoo kale waxaa waaye meeshii waxaa ka dhalanaya dabaa ka kici karo. Marka faa'iidadaas, faa'iida daradaas marka waxaa waaye mid u keenayso ama isku saameynayso environmentigii, macnaha bii'adii ayay wasaqeynaysaa bacda. Haddiiba horta faa'iida daro ay leedahay, waa in la raadiyaa xal kale oo lagu maarmi karo. Waana is leeyahay waa laga maarmi karaa haddii dadweynaha Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya haddii ay ku tashtaan ama loo keeno bedel ka roon bacdaasi, waa macquul in la heli karo oo laga maarmi karo is leeyahay, maadaama ay qurux badneen bacdi qof walba uu tuuraya dhow environmentigii ama bii'adii ayay saameynaysaa. Marka waxaan is leeyahay haddii bedel kale loo helo waa laga maarmi karaa is leeyahay.
Dadka ku xeel dheer arrimaha deegaanka ayaa sheegay in bacdu ay leedahay khasaaro iyo faa'iido. Faysal Axmed Cabdi oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Abar Jubba, wuxuuna dhigaa kuliyadda beeraha iyo xoolaha iyo deegaanka, wuxuuna ii sheegay in bacdu ay leedahay faa'iido iyo khasaaro.
Bacda horta dhibaatooyin badan lata hobaliska barbardhiga faa'iidadii latay dhibaatadii lata badan, maadaama uun roogno insheeda dhul oo deegaanjay insheeda dadka ka tiirsan yihiin, beero nagadan ama xoolo nagadan amba insheeda ama bad nagatoy, biyo nagatoy. Laakiin faa'iidana dadka baniaadanka macnaha geeg wali kumid nagatay bacda badeecooyinka inka badan adduunka la dhoofiyo oo lana siiyano wali ka qaaday adeegyada nolola dadka kumid nagatay. Taas eeta haddana waliba dhibaato ka tahay deegaanka. Tusaalehaan deegaanka wali insha qaadanahan deegaanka wali leeyahay horta insheeda dhulka iyo wala ka jira wala ka kooban baniaadanka mise xoolo ama biyo ama insha geedo madan. Tan xoolaha horta iyada dhibaatan kaleto, sababtoo ah wali arkaas neef intiisu bac caama culus iyo korodhow, culayska korodhe madi barar miisaan la saara intaasoo keelinagade hoob kawaanka la jeeyon waliba bac lenagadaas taasa kuma ama neefka waa bedeli korba. Geedo sidoo kale bacda geedo qabsadaas Wali ku reebaseen ilayskii oo cuntada samaysa fadi qalajiyaas. Deegaanka wali kumid ah dhulko bacda laka duugo ama bacda dhulka taalla, bacda wali la rayin 50, wali qaadaasa 50,000 sano intee kumid nagata carada decomposition ku dhihi oo carada kumid nagata. Madan sii jaraas hob la duugona sii jaraas, hob la gubana wali hadaas insha carbon dioxide oo dadka pollution ka sameeyo oo macnaha oo dhibaatada caafimaad atmosphere ka bahlayasaba hawada sare ee dadka biniaadamka ka qaadayaan. Marka bacda dhibaatooyin badan lata saaseeta inshaada faa'iidana lata, laakiin faa'iidadii iyo dhibaatadii madariska barbar dhigo, khasaaradii badan howal laka bedela kor la faday dadka inta isku bedelaan kala talifaday.
Haddaba bacda ma laga maarmaa gebi ahaanba? Mar kale su-aashaasi waxaan weydiiyey Faysal.
Marka bacd walku maarama kor hooba la ela inshada shuruuc reebo korto iyo awood oo dadka lagu xakameey kor iyo bedelshi hooba la helo, walku maarama kor.
Waa tahay, professore.
Saameyntii lama inshaan qaadana saameyn oo positive oo macnaha wanaag eh oo deegaankii ka reebas, deegaankii macnaha kobace, dhulkii nabaad guuriya oo macnaha la ogaay oo intii wala ka baxa waayan, macnaha bacda weelay oo erosionka dhihi ha kabade, geedogay oo insheeda oo dhibaatada ka hayti ha kabadayan, macnaha oo hanagadayan oo iftiinjo bilaawde, xoologii inta badan badbaadayan oo bacma ama meel qashin kuma diirooyan, bacma ku helayan, dhibaato badan, dhibaato badan heraasa. Tan kale tan un qaadan waliba waa inta dhinac negative ka biniaadamka galada dadka nololeyo maadaama ay kuma naqatay wali dhibaato ku qabsadaas la qabsashada. Wali hata lankii qofka hata bay dhowrogo oo macnaha dukaan saliida kugada fado walma la koyow baclinka shaba fadee muqaayisad baclinka shaba fadaas madan walaay wala qabsaday madan ilaa iyo laku helow inshagada wax bedela karo bacda raashinka la kashabana bedelo karo, tii raashinka laga qaadana bedelo karo tii.
Si kastaba ha ahaatee, xalka ugu fiican ee bacda laga gaari karo ayaa ah in bacda marka la isticmaalo meel la dhigo, islamarkaana la asturo si deegaanka iyo xoolaha saameyn ugu yeeshaan.